Ayo waa hoogay Somalilanaa la idhahaa. Muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah yaa adiga waxaaga gacanta ku haayo. Sharciyadda waxaa gacanta ku haya Xamaraa gacanta ku haya. Aniga idinka
Soona yaro koob, su'aal aan ku weydiiyo, soona yaro koob si su'aal
maya ha marka waxaan rabaa annaga reer Somaliland waa inay aqbalaan sharciyaddii Soomaaliya, dhulkiina inay iyaga haystaan, dhulkoodii inay iyaga haystaan. Laakiin sharcigii Soomaaliya Xamar buu yaalaa. Adi sharci gacanta kuma haysatid. Baasaboorkan xajka ku aadaysid, mas-uuliyadda magareeshinka Xamaraa iskale, e fiisaha magareeshinkay soo gelaysaa Xamaraa iskale, mashaariicdoo kale Xamaray kuu soo martay. Hadhow talo Xamar markay imaata kabacdi adi laguu soo diraa, wax walba Xamaray kuu soo maraysaa. Marka adi waa inaa aqbashaa waxa runta ah oo waaqic ah oo jira. Waay adi waxaa rabtaa inaad dowlad noqotid, Somaliland la dhaho, inaa madax banaanaatid, inaa halkaa banaanka ka martid. Waxaagii wax fiicanaa qabsatay, laakiin haddana awoodda Xamaray jirtaa, dhulkiina adaa haysatid. Marka seen ku xalinay arrinta reer fiisaha iyo fiisaha? Haddaan reer Puntlandna, annaga reer Puntland haddaana sidiinoo kale, annaga qiyaali isuma sheegin. Reer Somaliland haddaana fiisaha markuu soo baxay wacyigelinaan samayna. Wacyigelintaan samayna waxaan ka samaynay X-ka, waxaan ka samaynay TikTok. Annaga eelibooradii Puntland waxaan rabnaa inaanan la xirin, maxaa yeelay eeliboorka Puntland waxaa ku nool booliiskii, waxaa ku nool korontadiyaa la rabaa, waxaa ku nool qofkii diyaaradda soo dejinayo hagaha ahaa. Waxaa la rabaa eeliboorka in la nadiifiyo, wasaaraddii duulistii hawada, shaqaalihii ka shaqaynayay, waxaasoo dhan waxaa lagu maareyn jiray $60 oo fiiga ah. Ani marka aan dhaho eelibooradaydi kama soo degaayo, eeliboorka Etoobiyaan ka soo degaya, eeliboorkaygayaa xirmaayo. Ani laakiin shacabkayga waxaan ku qanciyey inay qadari dhacday, waxna qaldameen, waxna aan saxeexay inaa bixino $60. Adigu ma aragti weli wax reer Puntland oo qaylinaayo?
Waay, waxaan ku weydiinaya horta waxaan
Sug marka, annaga reer Puntland waxaan bixinaa
Mee horta su'aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Sug, Kelmadaas aan dhammeeyo. Annaga reer Puntland waxaan bixinaa $60 oo fiisaha ahaa oo Puntland, dalkugalka Puntland ahaa. Eeliboorka Boosaasana waa ku bixinaa, kii Garowana waa ku bixinaa. Fiisihii uu awoodda noogu sheegtay oo Xasan isbaarada hawada uu dhigtayna waan bixinaa, laakiin xal baan raadinaynaa. Waa soo dhigay.
Waay Fayse, waxaan ku weydiinayaa horta hadalka waad soo koobtay. Waxaan ku weydiinayaa iminka dee hawadii isbaaraa taalla, Somaliland way dagaalamaysaa, arrimihii hawada waad arkaysaan inay qeybtoodii ay dee diyaaradihii u diideen. Idinka Puntland ahaan arrintan hawada airspace ka qoran markaan ka hadlay, arrinta e visa waa arrin gaara. Maxaa idinku arrinta hawada ka qabateen? Tallaabo maxay qaadeen? Miyaa u ogoshin inay dee Xamar ay hawadiina magaranaysaa isticmaalaan oo say doonaan ka yeelaan? Waad maqlaysaa soma?
In adeer, inaa intaan been sheego, raadiya soo diyaarsado, kumbuyuutar dhigo, hawada soo masawiro, shacabka aan jahawareeriyo, ciyaal yar yara aan soo istaajiyo, aan dhaho kaarkii Puntland baan diyaaradda kusoo raacay, e visa la ima weydiinin. Waxaa ka muhiimsan inaan hay-addii hawada mas-uulka ka ahayd inaan dacwo u gudbiyo. Fiiriya, inaan dacwo u gudbiyo oo wixii aan ku heshiinay dowladda federaalka oo ahayd lacagta hawada ka imaata in qaybtayda la isiiyo. Taa mar horaa naloo diiday. Muuse Bixi waa kii ka sheekeynaya lacagta hawada Soomaaliya lagu qaato Xamar keligeedaa cunta. Laakiin annaga maxaan ku sabraynay? Eelbooradeenna waxaan ka qaadanaynay lacagta fiiga ah. Hadda lacagta fiiga oo eelboorkana way qaateen, soo ma? Waa inaan beesha caalamka u dacwoonaa oo aan u sheegnaa qaladka ay Xamar gelayso. Laakiin haddii ka waran intaan been soo fadhiisto oo aan ma aragtay aan kumbuyuutarro soo dhigto oo aan idaacad soo samaysto oo aan hawadii soo furo oo aan dhaho diyaaradaha celinaya, hadhow toolana haddii aan diyaarad celiyo, haddaan celininba, anigu shacabkayga markay kasoo baxayaan Maraykanka ama Yurub kasoo baxayaan ama Etoobiya kasoo baxayaan ama Kenya kasoo baxayaan, diyaaradda cag ma soo saaraysa ilaa e visa aad tustid. Tigidka xataa ma goosan kartid. Marka inaan buuq furo waxaa iiga muhiimsan oo shacabka jahawareeriyo inaan sharciga ku doodo. Aniga taasaan door bida haddaan reer Puntland.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waay.
War wax ma hadlaa Mawliidow? Caawa dhan baa saarnay meesha.
Ma ka jawaabaysaa su'aasha markaa?
Aan hadalkayga dhamaysto horta.
Mee Faysa, tobigaaga waa fahmay, waxaad tiri khiyaali anagu kuma noolin.
Fiiri, aniga intaasaan ku dhamaynaya.
Ii kaadi.
Aniguna in yar baan ku darayaa.
Aniga kelmadaasaan ku dhamay, kelmadaasaan ku dhamay.
Faisaan in yar ugu daraya.
War maya, kelmadaasaan ku dhamaynaa.
Mee kelmadda ha dhamayso, kadib baad ku jawaabaysaa, waad siinaya, waad siinaya.
Suga. Kelmadaasaan ku dhamaynaa. Aniga talaa idin siinaa reer Somaliland. Talada idin siinaa waxay tahay, haddii aad Etoobiya kasoo degtaan.
Walaal, anagu talo uma baahnino.
Maya, ukaadi inaadan ukaadi walaal. Etoobiya haddaa kasoo degtid
Mee soo koob. Faysa, soo koob si ay arrinta uga jawaabaan.
Etoobiya haddaa kasoo degtid, eeliboorkaagii $60 ma helaayo, albaabaduuna isugu dhufan maaya, wasaaraddaadi duulistii hawadana ma shaqaynayso. Fi aan dhammaysta hadalkayga walaal. Adiga Etoobiya markaa kasoo degtid oo aad kasoo degtid Addis Ababa oo aad Jigjiga timaadid, ani Jigjiga waa aqaanaa, reer Jigjigaan ah. Diyaaraddan kuu imaanaysa waa diyaaradda kalaa laga yaaba alaabtaada inay sido. Baabuur baa soo raacday, Wajaaluu ku keenay. Baabuur kalaa soo raacday, meeshii kalaa rabtuu ku keenay. Adi laakiin marnaba $60 Etoobiya qaadanaysa, adiga ma qaadanayso. Maxaa waxaasoo dhan kaaga fiican inaad shacabkaaga runta u sheegtid oo tidhahda qadar baa dhacday, waxbaa dhacay.
Mawliidow, iyagu waxay rabaana gabadha
Way waad mahadsantahay inaad Ibtisaam si caadi ah ayaa meesha dood baan ku haynaa sida.
Idhegayso Mawliidow, annagana laguma qancinayo khatar baa dhacday iyo khatar baa dhacday. Khatar dhacday ma jirto. Tuug baa meeshan isbahaysatay. Adeer macaana, intay taayada noqonayso uu warkayagu Xamar ka dhaadhacaya iyo mooryaanta fadhida Etoobiyaanu ka dhaadhacaynaa, Jabuuti baanu ka dhaadhacaynaa. Aniga imika shan tigidh baa ii go-an, anigii afartayda ciyaalaba Jabuuti baan ku dhaadhacayaa.
Inteed ka soo baxaysaa?
Gaarigaan raacayaa.
Wadankeed ka imanaysaa marka?
Habeen baan sii soconaya, Hargeysaan ka dhaadhacayaa. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, Doolar qof reer Somaliland oo Somaliland u dhashay dowladda Xamarye inta idinka qaadan lahayd Amxaarka siiya.
Horta halkee joogtaa adigu?
Buuni ma u saaran, xagee joogtaa?
Waryaa, anaa hadlaye, aan dhamayste.
Horta may maqlaysa horta caadifada
Intay Soomaaliya idinka qaadan lahayd.
May maqlaysa horta Ibtisaam? Waxaan ku yidhi halkeed joogtaa baan ku yidhi, wadankee joogtaa?
Faransiiskan ka tegayaa, i dhegeyso.
Haye.
Mawliidow, shan tigidh baa imika ii go-an. Jabuuti baan ka dalbaday fiisihii, Jabuuti baan ka dhaadhacayaa, Hargeysaan halkaa ka gelayaa. Intay Xamar qaadan lahayd $60 oo qof reer Somaliland dowladda Jabuuti baan siinayaa, ta Etoobiyaan siinayaa, Amxaarkaan siinayaa.
Low cadaad markaa maraysa marka Low
Maya, su'aal waxaad weydiisaa, markaad Jabuuti ka dhaadhacdeed haddana ma diyaarad baad qaadan mise lug baad kusoo
Waar shiraab, waxaanu qaadan adiga waxba kaama gelinay, tuugyow.
maraysaa Muudgal.
Qaadan maysid $60 oo nagu leene. Xamar ba $60 lee ku shuba, habarteed bay kaataan ku dhahay. Walaahi inaanad liqayn. Diyaarad baad sheegtay, ilaa umaan diindiin raaco, maxaa kaa galay? Hawl ku taala ma aha. Waxaan u sheegayaa 200 oo qof qolka daawanaya, dhaqaalaha ugu badan dadkaas sida xoogga u safra, hadday samar tahay iyo haddaan ahaynba, waa reer Somaliland.
Mawlidow, markay inanta igu soo xigsiiyey
Iminka ninka kor saaran wuxuu idinku qancinayey inaad Xamar timaatiin. Wuxuu idinku dhahay Xamar kasoo daadega, fiise kale laydinka qaadan maayee, Xamarna ha ka daadegina, qadar baa timidna ha aaminine, Jabuuti ka dhaadhaca, Etoobiya ka dhaadhaca. Teeda kale, gabadhan iminka Fayse la leeyahay way tuubaraacday. Waxay tidhi inta dadkayga been lagu qancin lahaa, qatartaan aaminayo, 60kan iyo 60kii baan bixinaa, caalamkaanan ka dacwoonayo, ikaawan u dacwoonaa.
Meeshu waa doode walaal, mag layskuma qaadanayo Mawlidow.
Annaga ama qadare ha timaado ama yaana imaan, waryaa shidha, waxaanu rabnaa ku hadlaynaa qolka annagaa iskale.
Dadkaaga u hadal adigu, dadkaaga u hadal, sax.
Ii kaadi, ama qadare ha timaata ama yaana iman, annagu waxaanu ka dhaadhacaynaa walaal macaan Jabuuti, waxaanu ka dhaadhacaynaa Etoobiya. Xamarna $60 ma siinayno. Haddaan rabno dib baanu usii tahriibaynaayo, Yaman baanu ku dhaadhacaynaa, doomihii baanu sii koraynaa, Berberi iyo Bullaxaar tegayey. Xamar inay lacag naga qaato ha sugina baan kuudhi, iyo ina qatar baa dhacday laysku qanciyo. Annaga bartaasay noo taagnaanaysaa, taayada kama soo noqonayno. Teeda kale, nimankan meesha kuu saaran, waryaa Mawliidow, nin bilaa damiiraa tahay. Nimanka reer Xamarka cawdhan meesha kuu saarane kugu qancinaya baasaboorka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baan nahay.
Inaad ma maqlaysa horta?
Sinjigu hooyadooda iyo Soomaaliba ha wasaan.
Ma maqlaysa horta?
Soomaali manihin annagu.
Caadifada jooji, caadifad baa ku haysa adiga, ma garanaysaa?
33 sano ka hor baanu Soomaalinimada ka baxnay. Soomaali waxay
Qolka lagama caayo. Qolkan waxa weeye waa qol
Warheer bal dayaar bal aamus, anaa waa fadhiya meesha. Adigu horta maxaad u hadlaysaa?
Waryaa shida.
Gabadha annaga naas may maqlaysa horta, Ibtisanay? Inaad qof caadifad lama rabo, cayna lama rabo. Haddaad adigu de xaq baad u leedahay inaad Jabuuti tagto oo Adiis tagto, cid kuu diidaysaa ma jirto. Laakiin meesha waxaan ku haynaa caqliyad baa loo baahan yahay.
Caqliyadda loo baahay, laakiin annaga Soomaalinimiya wax duliyayaana inooga sheekayn dee Soomaalinimada halkay taallaa?
Iminka adigu ma dhalashaad haysataa Faransiisa mise waxaad tahay qaxoonti baad tahay?
Anigu dhalashaan haystaa.
Waaye maya, markaan dhalasho haddaad haysato dee Jabuuti baad tegaysaa, kadibna lughayaad gaariga baad ka
Haa, Lowyacadaan ka baxaya, adeer macaane, adiguna sidaa samee markaad baxaysid.
Me waa caadi, warkaaga waa caadi, me waa masantahay inaad waa masantahay.
No way, $60 Xamar kaa cunto tuugta is urursatay.
Way waa mahadsantay. Way ifkaan siinaya, ifkay arrinta dooda noocaasa ma la qabtaa gabadha? Ifkaan siinaya yarkaadii Morisow.
Walaalo, horta anigu inanta Faa'iisaan u jawaabayayo. Waxaan Faa'iisade waxuna ugu jawaabi maayo. Waxaan odhanaya, Faa'iise miyaanay federaalka iyagu ka tirsan yihiin? Waxa weeyaan dowlad goboleedka waxa Somaliland Soomaaliya hoos taga, annaguna Somaliland baanu niri. Dadkii markii horena Muqdisho ku darsaday ee tegey ee reer waqooyiga ahaa ee Somaliland ahaa ee taariikhda ku qoran baanu nahe ku darsaday. Intan kale sii kala gogo'dayna Soomaaliya laysku oran jiro, taa dib loogu noqon maayo. Marka haddaa fiise kala qaadataan iyo haddaa kala dacwootaan, idinkay idiin taalla. Laakiin annagu maadaama aanu niri Somaliland baanu nahay, cidna iska dhaadhicin mayno, sawirna meel dhigan mayno. Waa adigan le sawir baa meesha dhigateen, dadkiinii baa beenu sheegtay. Doorkii hore sidan waa la sameeyey oo ti madaxa laysku garaacday ee garnaqu uu yimi ee markii uu joogay Muuse Biixi ee diyaaradaha la joojinayay. Hadalkana idinka laydinma dan lahe, Somaliland baa loo dan leeyahay. Awalla fiisaha Soomaaliya dee ama qaata ama ha qaadanina, anagu marna ma qaadanayno walaalo, waana soo gebagabaynayaa. Laakiin labadaa inan ee inankan Axmed ay ugu qoran tahay, inaadan khiyaali baa kaa buuxa Axmedow, khiyaaliga iska saar, ama dowladda Muqdisho u shaqee ama iska daa. Reer Somaliland 35 years bay idinka maqnaayeen. There is no way fiise yaroo 60 oo aad soo saarteen inay wadankiina uga soo degayaan ama idinka dib idinku soo noqonayaan. Never, ma dhacayso. Etoobiya annaga maalin walba gaadhigu wuu tagaa, wuu ka soo noqdaa Jigjiga. Marka Jigjiga qofku ka soo dego gaadhigu ka qabsanayaa, caawa fiidkiiba wuxuu joogaa Hargeysa. Saa ula socda. Waan ka baxay walaal Mawliidow.
Way markaa Jigjigaa kasoo degaysaa iyo Jabuuti
Mawlidow, in yarun
Anigu hadeerto Jigjigaan ka degay.
Maya. Morisow. Morisow, horta inaan iftina waa mahadsan. Horta inaan isfahanaa fiican. Aniga reer Somaliland waxaa ogaataan, Faaisa Somaliland waxba uma diidani, laakiin hadda waxa meesha labadeennaba na haysto, awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay, isku duruufaana. Horta inaan isfahano waa.
Ma nihin Faisay, aniguna midhka waan ku leeyahay, ma nihin isku duruuf.
Horta isug Horta isug aan dhamaysto, isug hadda.
Ha ku dhamayso, ku dhamayso.
Inaadeer, waxaa la yidhi awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay. Haddaan kuu sheegan lahayo jabka kuu sheegi lahaayaan ku jirnaa. Horta waxaan isku duruufaa nahayo.
Faysa, adiga lafaad xulufaatee xulufayne.
Isku maya, isku duruuf waxaa u nahay. Eeliboor fiiri, eeliboor weyn oo international ah kuu samaysan oo Hargeysana kaaga samaysan, ee meesha kalena kaaga samaysan Berbero. Eeliboorkaagaas wasaaradda duulista iyo hawada lacagta ay ku shaqaynaysa waa lacagta fiiga ah. Anigana laba eeliboor waaweyn baa ii samaysan, lacagta ay ku shaqaynaysa waa lacagta fiiga ah. Marka ani maxaan ka hadlaya? Isku aniga idinka marka isku meel kama garaacayno. Ani waxaan rabaa, waxaan ogahay waxaan in xal loo helaayo.
Haya, adigu Faisay, miyaanad federaalka ka tirsanayn?
Waqtigeedana isug
Intaasaan ku weydiinaya.
Inaadeer, Soomaaliyaba waa wada federaal.
De anagu ma nihin federaalka.
Sug sug, marka muudka eagle inaad Soomaaliya waa wada federaal. Mashaariicdan aan kabka beesha caalamka ka soo qaadano, baasaboorkeena waxaa ku qoran baasaboorka federaalka ah, dowladeena waxaa ku qoran dowladda federaalka ah. Mashaariicdan
Dowladda iyo adigu baasaboorka inaad ka sheekeynaysid, annagu ma nooma
Inaadeer, hadda adinkaa hadlaysa, waa idinka aamusnaaya, isuga horta.
Faysay Horta tiina ka warran adiga.
Hana khasbin.
Horta magaciisa aan dhamaysto
Faysaay, Mawlidow, gabadhan wayna khasbaysaa walaal.
Horta
Qolka nidaam u yeelo.
Maya.
mute gala, mute gala, please.
Maya walaal, aniga ha igu xanaaqin, anigu Xamar ma iyo
Mawlidow, dadka isku dayni. Mawlidow,
Hana khasbin walaal, annagu waxaanaad ka sheekeynaysid halkan kama dhaadhacayno.
ukaadi, anigu miskiin dooya Maya, hadalkayga aan
Maxamed Caliya, waa ku salaamay jiiraanka. War Faa'iisaa laga leexdo.
Horta maya, horta waa Maxamed, waan ku siinaya, waan ku siinaya Maxamed, waan ku soo socda Maxamed.
War Mawlidow.
Yaa.
Wax badan baa saarnaa yar.
Ma dhamaysan karaa wax yar hadalkayga ma dhamaystaa?
Horta ha dhamaysato horta Puntland
Inaadeer, horta reer Somaliland oo aan isfahano. Aniga Somaliland waxba uma
Mawlidow, u kaadi. Faa'isa, Faa'isa, u kaadi. Mawlidow, qolka nadaami oo gabdhaha doodooda si hufan ha u qaataan walaalaheen ah, yaysan xanaaqin meesha ilan annagu hawadii gacanta kuma hayna, waxunbaa iswada dhaafsanaynaa. Adiguna qolka hagoo dadka kala nadaami ku soco.
Mee Qolo walba horta waxeeda in loo daayaan uu jecelahay.
Faa'isa.
Faysana Puntland inay ka hadasho.
Fiiri, Mawlido, Mawlido, Mawlid, wariyaa tahay. Runta waaqica qoraxda hortaada hadday taagantahay dayax kama dhigi kartid.
Mawlidow, annagu Dhegeyso, 35 sannadood waxaanu soo ahayd bay gabadhani ku leedahay waa
Soomaaliya Dhamaysta reer Somaliland.
Mawlidow, ama aan iska tagno ama dooda aan wada qaybsano.
Maya, Horta iyagaa idinkaadiya, waxaan horta samaynaynaa Fayse hadalkeeda ha dhamaysato kadib Maxamed
Ra'iisa hadalkeeda ha dhamaysato, gabdhuhu markaas dooda ha qaataan, laakiin gabadha oo
Waay, ha dhamayso, u kaadiya.
Way dhamaysanaysaa, laakiin Fiisi Puntland unbay ka hadlaysaa, annaga nagama dhaadhicinayso Soomaali baa tihiin.
dooda dowladdii ma ahan. Hadda waaya, adigu fikirkaagaad qabtaa walaala, u kaadi, ha hadasha gabadhuye.
Dhegeystu haye, dhegeystu Ile dadku waa la dhegeystaa moogta, qofka hadduu macluumaad leeyahay waa la dhegeystaa moogta sida.
Inaadeer, Soomaaliya dowladda Xasan oo Xamar fadhida oo 5ta bilood u dhiman tahay baa sharciga gacanta ku haysa, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadda, iyadaa gacanta sharciga ku haysa, iyadaana wax laga weydiinaya. Waa haddaynaan iswaal, haddayna is aad suga wal reer Somaliland maxaa idinku dheggan?
Xalana gacanta ma ku haysaa?
Maya, waxba gacanta kuma haysa, sharciga keliya gacanta.
Muud horta gala, bal muud gala intaa dhamayso.
In adeer, dhul gacanta kuma hayso, Muqdisho xataa gacanta kuma hayso, laakiin sharcigii bay gacanta ku haysaa. Madaxtooyada Xamar baa lagu waardiyeeyaa. Cirana intuu Hargeysa ka soo baxo buu Ceergaabo tagaa, dhulkii wuu haystaa, laakiin sharcigii gacanta waxa ku haya ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Annaga marka e visa la samaystay, hawada isbaaro la dhigtay. Yaa dhigtay hawada isbaaro? Xasan iyo kooxdiisii mooryaanta ahayd baa dhigatay. Xaq ma u lahaayeen? Maya, xaq umay lahayn. Maxaa marka waxaa see xeerana lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaa. Si eelboorkan Boosaasana lacag uu ku helaa, kan Garowana lacag uu ku helaa, xalna aan uga gaaraa isbaarada Xamar taalla. Isbaarada Xamar taalla dacwaan ka gudbinayaa, hay-addii aka waan dacwo u gudbinaya oo hawadana siisay, oo markii hawada lagu soo wareejinayo la dhahay ma siyaasadayn kartid, tiibaan dacwo u gudbinaya. Shacabkaygana waxaa u sheegayaa inay arrini dhacday, hawadiina isbaaro la dhigtay, waxbana aanan ka qaban karin, laakiin fiiga aan u baahanahay eelboorka Boosaasana in lagu bixiyo, ka Garowa lagu bixiyo. Shacabka reer Puntland laba lacagayoobay bixiyaan, Garowana lacagay ku bixiyaan, e-fiisahana lacagay ku bixiyaan. Xal kale oo aan heli karno oo maanta aan iswaali karno male, laakiin haddii aan Walaal, aan dhamaysto horta.
Su-aal baan weydiinayaa. Idinku airportka moogiya kale idinma soo gasho?
Aniga Ani fiir inaadeer, aniga haddaa maanta hadda eelboorkayga soo dhigto.
Maya, eeg, Idinku waxaad fiisaha airportka aad ku bixinaysiin moogiye, arsaqad kalood ku kala dabaradiin wixiina ma haysatiin miya?
Abaayo, irsaaqad waa leenahay, kaaba dhaqaaleenaha Puntland, dekadaan leenahay.
Soo adiga iminka hadeerta waxaa tidhi sidii aanay dadkayga shaqaalaha ugu joogsan dhaqaalahooda.
Maya. Maya, fiiri, Inaadeer dhagayso, annaga waxaan leenahay dekad qalalan sida aad u leedihiin oo kale.
Marka Mawlid oo kaa tegaynaa, marka qolku waad ku ciyaartay.
Sug, war hadda dekad qalalan aan leenahay sida aa Wajaale u leedihiin oo kale.
Oo niyo qolkii dumar baad niyo nagu furtay.
Laa xawla walaa quwwata.
Qolka dumar.
Dumarku waxba kama.